Ku dari lahayd diyaaradaha la isticmaalaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, macalin Aadanow.
Calaykum salaam, soo dhowow.
Dagaalka Baydhabo horta jara an hadda mebabrooge goobjoog Buragab kusuguna ahaa. Diyaarada hadda yani meelo mbati 30 daqiiqo hor ayana moodi, laakiin hadda korkaana maroyta yani hanagati.
Haye, isdaba dhig.
Diyaaradii oo yani hadda melaraiska oo Baydhabo hadda seefay laabada hadda korkaana maroyta.
Telefoonka u dhowow adoo raalli ah. Marka waxaad leedahay diyaaraddaasi annagayna kor martay, haddana way soo noqotay.
30 daqiiqo hor.
Waay, seed u aragtaa marka dagaalka isdaba joogga habeenadan ka dhacaya Baydhabo, aragtidaada?
Wallahi dagaalka hadda dad oo yani mela dadka raabadan ee shacabka meelo roogan yani mela nana rafaadiyo inana dhibaateeyo laayin hadda, laakiin xalay iyo uu ka neebsadeen aan lahayn si iyo ka sheegeen warbixintii oo ninka dahan horta eediya dhulnaanshiya iska le, laakiin inkastoo maamulku humaadi, laakiin shacabka ma humaadna laha.
Waay, laakiin ma arkayse aragtida Buura Kaba taallaa maxay tahay, macnihii in
Wallahi aragtida Buurhakaba yaal may buu horta Buurhakaba may buu ahe yani dulmo walba ini yani ina iskareeb ya diyaaran ata yani qofna micnaa mela dadanka hadgudub, laakiin iya ninka hadgudubana ya micnaha diyaaran ata may buu walba yani sida gudoomiyahana horta sharaftale sheegi dulmo ma ogolini aray shalay ba systemkii meel ka dhisnay dulmo ka dhisnay, laakiin madii isku dulqaadna hadan dulmo kale hoblishan hadan isku dulqaadana ilahay sidii warbaahinta un hadda ninka sheegay.
Waay, marka yacni Buurhakaba shacabka iyo maamulka Salbalaar inay Baydhabo joogto, deegaanada Koonfur Galbeed ay haystaan, ma ku qanacsan yihiin mise waxay rabaan in laga soo saaro, aragtidaada?
Wallahi shalay ciidankaas dadaa wedi, laakiin maybu ahe mela raiskan Buurhakaba hadda shacabsha iyo maamulsha isku duubanya hadda yani wala yani dul aragtona kuley iyo haddana mela raiskan diyaaran ata, laakiin maybu hadda jahwareerku lakadhajar doorashada walaas lakadhajar Buurhakaba maybab diyaaran ataa ini wali dulmee iska dheerayta ya diyaaran ataa mela raiskan taaso.
Walaalka isagaa aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, fekarkiisi iyo ra'yigiisi waa dhegaysanay. Waxaan rabaa inaan sheego walaalka uu nagu soo noqday. Halow.
Teleefon qadkan ogoy kaale sidoo kale dhalinyarada oo tiktokerada aragay oo meel araiskan oo yani Ram TV Ram walaa Ram arayan ya aragay oo balaa bulshaawi micnaha in sheegay sida Baydhoobi lagobdi ka lagobdi lahay. Horta dhalinyaradan tiktokerada iyoba maybua qaar dhulka isdhigayan, qaarna maybu ahaa dhiiga leyin maybua saaso, laakiin mayba fayle dhalinyaradan tiktokerada maybaba eed injiilahay ini yani hoos inis dhigne qof walba ajnabi ah yani hob meelo ko ini macnaha iyo hoos inis dhigne magasha dhulkun raarada video kumay fiirsay oo yani Ram oo leyo yani hoba Somaliland iyo lugobadu waay mela raiskan ununa hanagsadaan madaxweynigan ley.
Walaalkaas uu mahadsan yahay. Walaal kala qad ku jira stuudiyaha Southern Media Corporation ayaad joogtaa, maxaa ku daraysaa? Halo, halo.
Asalaamu calaykum Aadan, waa ku salaama.
Soo dhowow, waa kaa qaaday. Idaacadda waad joogtaa, maxaa ku daraysaa?
Niyahow Aadanow, meelaha oo ma garanaysaa sahanka iyo aragtida iyo imejinka ka fog in lagu lugo'a lama rabo. Meeshaan Faacaliyaa soo aaday. Faacalina adiga taariikhda Soomaaliya ilaa 88-dii ilaa 89-kii iyay joogtay, ma garatay?
Soo dhowow.
Marka Meel hadda ay aaya ku leedahay ama xukun ku leedahay ama ay yani xarun loo tilmaamo ay oo tilmaana ay ku leedahay ma jirto.
isdaba dhigo.
Waxa hadda socdana waa iska ciyaal Faacaligii yani dabakaayo madow joogay weeye, ma garatay? Waxa marka nasiib darro ah waxa taariikhdoodu sidaa tahay dadka dhan oo isu baahiyey oo isu bahdilay, taasaa ma garanaysaa nasiib darro ah. Wayna iska dhammaan doontaa alaakhir haddii Allahu idmo, way dhammaan doontaa. Marka.
Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, yani dad nasiib badan baa tihiin. Wax kasta oo yani qalbadaha lagu sheego Soomaalida ka fiyow, laakiin ka gudba damiir xumada, ka gudba damiir xumada, ka gudba. Intaasaan leeyahay, ma garanaysa?
Aad buu umahadsay walaalka isagaa stuudiya Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa inaan dadka soo wactamay janis aan u siiyo idaacadda inay ka warramaan biidni Illaahi baari. Dad kala duwan ayaa raba inay hadlaan, saf bay ku jiraan, waa soo qabqaban doonnaa. Magaalada Baydhabo, ma arkayse, macnihii gumaad baa ka bilowday. Waxaan rabaa inaan caddeeyo gaariga shacabka lagu laayay oo hal idaacad aanay ka hadlin, maamul aanu ka hadlin, musharaxiin aanu ka hadlin. Gaarigaasi noociisi Hoomey gaariga loo yaqaanu ahaa. Gaarigaasi magaalada wuxuu ku socday tuulo la yidhahdo Masegaale ayuu ku socday, shacabaa saarnaa. Hoomeyna waa taqaanaan Soomaaliya ama BL, ma arkayse sida loo raro waad garanaysaan. Gaari gaashaaman ayaa lagu dhiftay, dadka meydad iyo dhaawacay noqdeen. Markaasi kadib meeshii looga gurman lahaa Salballaar markay gaariga ku dhufatay shacabka ay, ma arkayse, meydad iyo dhaawacyo noqdeen, inta dhimanna rasaas ayay huwiyeen, way ku bilbileen. Bilbilid ma taqaanaa? Rasaastay ku bilbileen. Sidaasuu xaalku yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, mas-uul ka hadlayna male. Idaacadda waxaa ku jira walaal. Salaamullaahi calaykum, live baa tahay, maxaa ku daraysaa? Halo, halo.
Calaykum salaam macalin.
Idaacadda live baa tahay, maxaa ku daraysaa?
Haa, Muumin Shariif waay. Live-ka waxaan ku daraa ummadda horta Ilaahay weyn waaxidka ahay ha ka qabto cadowga degan, cadow kusoo duldegay Allah ha ka qabto. Ducaan ku kaalmaynaynaa, insha Allah waana guuleysan waayaan. Beenta iyo barbagaanka hadda la dhisaya dadka lagu daalinayo, sanduuqyadii ab lala dhuunta hadda laleeyahay meelaha lagu soo tirina, waxaan jirin lagu soo dardara. Allah ha ka qabtaan leenaa cadowga.
Waay, maxaa kaleetoo ku daraysaa? Hadal kale ma kugu jiraa?
Maya, intaas qosolaa maanta idilaaya. Shimbirta ayaa naga bedelaa ka yeeraysaa wallaahi. Hadda tuugnama ay la dhuunteen le sanduuqyadii la la'yahay.
Way kala dhuunteen, iyagaa isdagaalay.
Maxaa yeele waa laga tiri badi, meel walba waa loogu badi, waa loogu badi, ilaa waa ilaa hawaama shimbirta hala doorta hataa dadaa loo soo buriya. Hadda maanta buur lagu wareysanayo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Bal aan ku celcelino, waxaa la yaab leh dad shacab ah la laayay, dad aan ka hadlaynin, haddana xilal raba inay jagooyin qabtaan, mas-uuliyiin ay noqdaan, statean matalaynaa dhahaaya, idaacadaha taagan 24 saacadood olole ku jira. Waxayna macnihi dadkii waa la laynaya, mooryaan baa laynaysa, xabadaa lagu bilbili, rasaasaa macnihi lagu huwinayaa, lagu asqaynayaa, mana ka hadlaayaan. Haddana saasay tahay waxay ku leeyihiin waxaan u baahannahay, ma arkaysa, in codadna la siiyo ama nala doorto. Marka meelaan xor ahayn doorasho maba ka dhici kartaba sida caadada ah, masiirna ma imaan karo. Sirdoonka Dhagax Karis ayaan ku noqon doonnaa dhanka iyo, ma arkayse, Baydhabo doorashadii xaaraanta ahayd. Sirdoonka Dhagax Karis jaamacadda SMC wuxuu xaqiijinayaa Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku guulaystay doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo uu ka walaaqahay. Shariif Xasan ayaa ma arkayse ka hoos shaqaystay doorashadii, sidaasi darteed ayaa caawa ay u baajiyeen kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqidda doorashada, waxayna, ma arkayse, ku dhawaaqidda doorashada beenaadkooda ka dhigeen maalinta berri ah. Shaqaalihii doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashada yani ee uu u xil saartay lacagta macnihii la siiyey waxay ugu shubeen Shariif Xasan ay ugu shubeen. Hadda Villa Wardhiigley iyo Aadan Madoobe xaaladda way ku xun tahay. Caawa ilaa iyo beritoole waxay ka shaqaynayaan sidii ay doorashada beenta ah ugu shuban lahaayeen. Inay ku shubtaanay rabaan, waa looga adkaaday, xaqiiq weeye. Labo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa maqribkii ku soo laabtay magaalada Muqdisho si deg dega. Beritoole wuxuu ma arkayse iska xaadirinayaa Xalane. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waa uu yimid, sidaan horaan u sheegnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in aan loo ogolaan In wax soo dhoweyn ah loo sameeyo Siciid Cabdulaahi Deni oo xildhibaano iyo qaar ka mid ah golaha samata bixinta, ma arkayse, oo soo dhoweyn lahaa waaba loo diiday garoonka Aadan Cadde airboorka. Dhinaca kale, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu degay hotel ku yaalla airboorka Aadan Cadde ayuu degay. Marka doorashada waa looga adkaaday JSP, waxay walaaqeenaaba looga sii adkaaday. Halo, halo, halo. Idaacadda waa joogtaa, maxaa ku daraysaa? Isdaba dhig hadalkaaga.
Haa.
Hadal. Halo.
Waxaan ku dari lahaa nin oo hadday hadlayo. Halo.
Hadal, isdaba dhigo. Waa uu ka go'ay, ma arkaysa walaalkaasi ama walaashaasi. Dhegaystayaal, daawadayaal, doorashadii beenta ahayd ee xaaraanta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku walaaqday magaalada Baydhabo ayaa haddana looga sii adkaaday. Dadkii, ma arkayse, Xasan lacagta ka qaatay, Shariif Xasan ay ugu shubeen. Halo, halo.
Haa.
Walaal, hadal.
Haa.
Haddii kale, ma arkayse, dad kalaa saf ku jira.
Nin hadday hadlaayaan. Haa, nin hadda hadlayaan hadli rabe. Dadka kusoo duulay oo dhahaye ee gagaxsi waaye oo banaanka jiro. Marka asbaaridiisa qabay kaya ninkaas. Marka waxaan dhihi lahaa warkiisa yaa la akhris kuwaas amal horta baa idaacad yaa laga qabanay. Marka dowladda la sheegaya kufsi iyo dhac iyo boob haddii tahay koley asaa noo sheegaya. Marka isbaaraha qabay ka ah koley dagaalkana meeshiisa. Salaamu calaykum.
Walaashaasi way mahadsan tahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la yaab leh Xasan Sheekh Maxamuud doorasho been ah oo, ma arkayse, dhul qabsasho ah ayuu Baydhabo ku qabsaday. Aadan Madoobuu soo brograamiyey iyo kuwo kale oo isku jaakad loo soo geliyey, macaa Shariif Xasanka uu ku jiro. Hadda ma fahmaysaa? Haddana xaaraantii iyo dulmigii uu walaaqday ayaa looga adkaaday caawa. Waa laga badiyey. Natiijada waxaa la rabay maanta in lagu dhawaaqo. Kulli Xamar, Xasan Sheekh Maxamuud deg deg uu usoo gala, hadda Xamaruu joogaa. Beentiiaba looga adkaadayba. Dadka xataa waxaa lagu khasbayay kan doorta Buurhakaba wixii ka dhacay waad ogtii soomaan. Brofesor Jawaari wiilka uu dhalay Doctor Cabdilcasiis oo Buurhakaba 10,000 oo qofood isugu soo baxday waa loo diiday inay u codeeyaan ee kan uu wato. Hadda waa ninkii deegaanka macnihi ka dhashay waay, una dhashay. Waa ninkii Lafta Gareen daraaddiisii loola dagaalay oo la yidhi diyaaradda Buurhakabuu diiday inuu kasoo dega, soo mahay? Isagiiyaa dadkii u codaynaya laga diiday. Aadan Madooba ha loogu shubo, Aadan Madooba ha loogu shubo. Fawsiyaa wadata hawsha. Hadda ma fahmaysaa? Aadan Madoobay lu sharaak, Fawsiyana midda eelahay gadatay waay. Hadda ma ogtihiin? Aadan Madoobana hadamuu gatay. Marka beenbeentii lasoo dhisayna Shariif Xasanaa ka hoos shaqaystay. Neo waa kuu sheega aniga, waxaan ku dhahay Aadan Madoobe markuu lahaa meeshan sideed waxba kuma lahan, sagaalaa iska leh, sideed hubkaan ka dhigaynaa, guryaha ha la galo, hubka dhigis ha lagu sameeyo. Hoosay u wada hadleen kuwaana. Kansaan muu soo wada ahaa isagoon madaxweyne noqon muu sidaan leeyahay? Haa. Madaxtooyada lama soo geli kara muu leeyahay? Haa. Hadhow muxuu nagu samayn doonaa meeshaan hadduu qabto, isagoo Hawiye heshiis la soo galay oo yidhi nin Hawiyaan ahay jajeelo ah oo shalay hadama soo dhex degay, waa idiin shaqaynayaa, oo Tiyeglow caasimadda loo rara, muxuu samayn doonaa ahaa? Wuuna gumaadi. Ha, Hawiyena weligeen iskama saari karno, saas miya ahaa? Maydaanka xaaraanta aan kula dagaalana layidhi. Marka garta qaxbada, garta qaxbada waay mogta, garta qaxbada nafsadeeda aan kula dagaalano, maydaankan aan kula dagaalano. Marka siiba nimanka macnihii Raxweyn, gaar ahaan Mirif sideed way u qaamureen, xataa kuwii JSP la shaqaynayay ee sideedda ahaa.
Yaa way istaataabteen. Annagoo cashuurta dhiibna, annagoo meeshaan ya annaga annagoon dhihin sagaal ma rabno. Aadan ma wuxuu leeyahay sideed waxuma yaal inta isaga ma bilaabin oo haa, okay, Hawiye wax u qabtee, saasay dheheen. Kuwa bannaanka jooga miya ahaa? Nimayo, baashaan intay ku dhawaaqayaan wax yar suga. Baasha hadday ku shubtaan kuwaan iyo hubkooda hal maraan qam siinaynaa. Berdaal waa tii maanta ay ka soo carareen. Marka Salbalaar xisaabta meeshaasay joogtaa. Ya not joke, waxaan kuu sheegaya kaftan ma ahan. Ciidanka Salbalaar Berdaala beenbeen ugama soo cararin. Hadda ma fahmaysaa? Marka Aadan Madoobe, Salbalaar waxa kuu qabata marka everybody uu qaadaya caawa Aadan Madoobe. What you ma back street is back, all right. Dabadaa naga diyaara Salbalaaray difaaca Aadan baa leh, heestaasaa u shidan. Nimankan way u aamuseen, way ka hoos adeegteen. Intuu lahaa meeshaan sideed ma soo geli karo, meeshaan tookadeenna waay, sagaalaa iska leh, suu u lahaa waa laga shaqaystay. Hadha hadha hadha, waxay dhaheen Digil Mirifle waa isu keenaynaa, kow dheh, Salbalaarna waa ka saaraynaa meeshaan, laba dheh, waa la qalibaynaa, saddex dheh. Laakiin ninkan cudurka nagu soo beeray, cudurka macnihi nagu beeraayo, jaanis yaynan siinin, jaanis yaynan siinin ba. Aadan Madoobe waa cudur sun. Xabad iyo waxaa la isugu daray iyo cod. Ha, Shariif Xasan taleefon dir, Lafta Gareenow mi aha ariirkayna, dhulkan waa wada xoraysanaynaa haddaan rabna. Hadda kadib aan doorasho cusub gelaynaa. Kow, talada ha noo soo noqoto horta, Salbalaar meesha aan ka qaadno. Ha, xisaabta Shariif Xasan meeshaasay joogta. Hadda caawa guriga Shariif Xasan Digil Mirifloo dhanaa tegey, qofna aan maqnayn, maca hadamaa jooga. Haddaa been sheegaayo soo weydiiye. Xabadoo socotay guriga Shariif Xasan meel la istaaga male. I tell you truth, runtaan kuu sheega aniga. Isagaana badiyey xaaraantii Baydhabo lagu waday. Ninkan 9 iyo 8 kala qaadaya, cudurkan ha aan saarnaydhin horta. Xaaraanta nafsadeeda aan la qabsanno. Ciidan uu noo joogaa maanu ahaa. Hadhow Shariif markuu yimaado warqad ha soo saaro, Salbalaar meeshana ka baxdaa dhaho. Markay baxaan talada noo noqoto xuduudaheenna kadib haddaan rabno doorashada waa ku ceshan karna annaga, aayaheedana wuu noo badbaaday. Horta ninkii Aadan Madoobaha saasaa loogu tashaday. 79 xildhibaanna Xasan Sheekh Maxamuud inta kama qaadaayay dheheen, hadduu joogo iyo hadduu maqan yahayba. Miiska Soomaaliyana kama maqnaanayna annagana, Hawiye ma nihin. Inuu dhaho Raxweyn lafa ka tirsan Abgaal iyo Habar Gidir waayo, no, annagaa matalayna miiska Soomaaliya, no. Xisaab meeshaasay joogtaa. Gedo weerarkii la rabay in lagu qaado uu fashilmay. Kismaayo ha sheegin, 3500 oo macnihii tuuganimo lagu tababaray oo Kismaayo 2000 loo waday iyo Xamar, Xamar iyadaaba soo karkaraysa. Xasan haddii baasha inta dhig uu diido, Xamar xabad way ka bilaaban 16-ka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur mudaaharaad uu ballamiyey 16-ka. Mudaaharaad maane, waa xabad. Mudaaharaad afka caalamkaa loo sheegi. Banaanbaxeenna 16-ka may, xabad waay. Intaasi waxaan rajaynayaa si fiican baa loo fahmay. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamed cawada way ooynayaan. Ha.